Hubkii ugu horreeyey SNM lagu aasaasayna annagaa dowladda kala fakadhoo keennay. Horta ogaada, haddii laydin hareereeyena waanu idinla hareereysnayn, haddii aad guulaysateenna waanu wada guulaysan. Maantana af iyo adinba diyaar baan lanahay. Xataa waxaan diyaar la nahay codkayaga referendum inaan ku keenno. Wixii aad adduun ka soo weydeeno, wasiirkiina arrimaha dibadda qola cawaana isla qaawiyey baan daawanna, isagoo ictiraaf raadinaya. Dharkiina idinkoo qabaad ictiraaf helaysaan. Reerka Daarood la yidhaah oo aan aad u ogolayn, 160 iyo 151 irira iyo Samaalo kale ayaa xildhibaanaa. Intaa waanu idiin taraynaa, iyagoo farfadhiyaan gacanta taagayna. Waa dimuqraadiyo, codkaa idinkaale ku xisaabtama. Madaxweynuhu, waxaan kaa codsanaynaa inaad il gaara oo il naxariisa beesha curadka Isaaq ah, inaad il gaara iyo si naxariis leh aad ku fiiriso, kor uga qaaddo, xaquuq ay ku farxaan waa inay helaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad, suldaanka beelaha Toljecle ee curadka reer Sheekh Isaxaaq, Axmed Sheekh Isaxaaq, ama curadkii Isaaq oo dhan. Innaga xoogaa Isxaaqa ma karra, Isaaqaan karnaa oo naqaana. Reer koonfurkayagu Isaaq baan dhahnaa. Suldaan Axmed Daahir waxaan ugu hambalyeynaya ugana mahad celinayaa qada sharafta badan ee uu maanta salaadiinta iyo boqorada iyo ugaasyada iyo siyaasiyiinta beelaha Direed uu halkan ugu sameeyey. Dhammaan beelaha Toljecle iyo suldaankaba waan u mahad celinaya. Suldaanka baha Toljecle ka midkaa, Suldaan Siciidna, waan u mahad celinaya. Boqorka iyo curadadayada, madaxweyne Direed, bahda saxaafadda, dadweynaha halkan dhammaan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, taariikh baan rabay inaan ka sheekeeyo markii aanu Ceerigaabo soonaheeda ku kala tagnay oo Mahadir kala tegey. Kala taggaa Isaaq baa sababay. Biyomaal baa waxaa geel ka dhacay, ragna ka dilay Ciise. Isaaq baa ka daba birmaday. Ragga aad disheen na waxay ahaayeen niman Mahadira, geela aad qaadeenna Mahadir baa leh. Geeliina waa bixiyeen, magtiina waa dhiibeen. Labadiiba Isaaq baa isku darsaday. Biyomaal qalabkuu boobay. Ciise aadi maya, adaa magtaydiina soo qaatay, geelaygiina kuu xariisay, isii buu yiri. Adeer, Ciisaan ka soo ritay, ord ka soo riduu yiri. In laysdilo markay taagan tahaa, Surra taliye oo adeer u ahaa oo ina Mahadira asagu, war balkaala yiri Biyomaal, ninkan tolla-aan baan dhigaynaa, ilaa alaana tolla-aantii baa idin haysa, waa ka guuraynaa intaan isku baabi'i lahayn. Horta saasaan koonfur ku aadnay. Dhib badan baa nagu dhacay markaan koonfur aadnay. Intii aan sii soco reer aan sii marnaba waa nacagteen. Taa waa middaas. Midda labaad, caaqilku wuxuu yidhi berigiina la hareereeyey noomaadnaan heline, maanta xoog baan leenahay, hadal aanan ka helno. Horta berigii laydin hareereeyey waa idin hiiliyey. Anigoo 20 jira, aabbahayna Nairobi degan yahay, aabbahay guddoomiyaha SNMta Kenya u ahaa, waanu hiilin jirnay. Aniguna 20 jir baan ahaayo, halkaan maalintii Beligubadle lagu dooranayo Cabdiraxmaan Tuur waa joog. Waxaan ka tirsanaa ururka afraad, unugtiisa difaaca cirka. Allah raxma, wuu dhintay, nin Cabdullaahi Adan la yidhahda taliya noo ahaa. Hal nin baa ka nool baa la yidhi, iyo aniga raggii dagaalka iyo qorigaanu qaadan. Waxaanu ahayn SNM qaybta koonfureed. Haddaan surannahay SNM baanu ahayn, waa kusoo dagaalgallay. Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad iyo rag guddiga fulinta ku jira waa nooga dhinteen. Xag rag badan baa nooga dhintay dagaalkaa. Gaadsan niman la yidhaha nagula jiray oo naga mid ahaa. Laba reer, Surre iyo Gaadsan, si toosahay SNM u ahaayeen. Waxaa ka mid ah ragga dagaalkaa galoo Gaadsan, gabayga Xadraawi ninka uu leeyahay, Garuur Karuur duul xilkiisa iyo geesigan ku dhaarta. Cabdikaruur ninka uu ku dhaaranayo xaggu ku dhintay. Cabdinaasir Sheekh Casalaad oo guddiga fulinta ah oo ninkii beer ciidamada haystay oo la fakaday 84-kiina, hubkii ugu horreeyey SNM lagu aasaasayna annagaa dowladda kala fakadhoo keenay.
Horta ogaada, haddii laydin hareereeyena waanu idinla hareereysnayn, haddii aad guulaysateenna waanu wada guulaysan. Mid waa middaas. Maantana af iyo adinba diyaar baan lanahay. Xataa waxaan diyaar la nahay codkayaga referendum inaan ku keenno. Wixii aad adduun ka soo weydeeno, wasiirkiina arrimaha dibadda qola cawaana isla qaawiyey baan daawanna, isagoo ictiraaf raadinaya. Dharkiina idinkoo qabaad ictiraaf helaysaan. Ilaahay idanka waa keenaynaa haddii Alla idmo. Ictiraaf referendum mar dhow waa laga qaadayaa baarlamaanka. Reerka Daarood la yidhaah oo aan aad u ogolayn, 106 iyo 151 irira iyo Samaale kale ayaa xildhibaanaa. Intaa waanu idiin taraynaa, iyagoo farfadhiyaan gacanta taagayna. Waa dimuqraadiyo. Codkaa idinkaale ku xisaabtama, codkaa idinkaale ku xisaabtama. Annaga waxaana ka rabaa, waa geedkii loo beeray Maryamo bintu Cimraan ee la yidhi nuuxnuuxi miruhu kuu soo daateen. Ruxruxid baana laka rabaa, mirihii waa haysanaa. Horta bal middaas qalbigiinna u sheega. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ka sheego oo intaan Somaliland joogay ogaada, beesha weyn ee dagaalkeena number one-ka ka ah ee curadka reer Sheekh Saxaaqa inaad dowladdan ku dulman tahay, waxna aysa ka haysan dowladdan, inaysan golaha wasiirada ku jirin, agaasimayaal guud lahayn, safiirada wax ku lahayn, maareeyaasha lahayn, barasaabyada lahayn, diisiyada wax ku lahayn. Warnama qabataan leenahay. Waxaan madaxweynaha Muuse Biixi waxaan ugu baaqayaa, hal reer iyo laba reer iyo saddex reer keliya gole wasiirra ha ka dhigini, bal horta ha idiin duceeyeenoo waxaan aan raadinayna si loo helo waa in curadka laga ducaysta oo xaquuqda curadka la soo dhiciya. Madaxweynuhu, waxaan kaa codsanaynaa inaad il gaara oo il naxariisa beesha curadka Isaaq ah inaad il gaara iyo si naxariis leh aad ku fiiriso, kor uga qaado, xaquuq ay ku farxaan, adna kuugu duceeyaan, Somalilandna ugu duceeyaan, annaga dhanna caloosha iyo qalbiga noogu furaan oo noogu duceeyaan, waa inay helaan. Waxaa idiin sheegayaa, dhammaantood waxay idinkala jiraan quluubta, waxay idinkugu hiilin doonaan af iyo adin, waxay idinkugu hiilin doonaan baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa. Horta ku xisaabtamo Isaaq, faham dadka kuugu dhow, kuguna waxtarsan, kuuna jecel. Hawiyuhu wuxuu ku dhashaa isagoo Isaaq jecel, idinkuna warkama haysaan. Dalkan ha idinla yeesheen. Dekedda Berbera frisoonka agtiisa dhul ka siiya, ganacsato badan bay leeyihiin. Africa waa qabiilka ugu ganacsiga badan. Itoobiya hantidooda ha ka ganacsadeen, xoolahooda halkan ha marsadeen. Berbere dhul ka siiya, Hargeysa dhul ka siiya. Dadka Hawiyaha la yidhaha il gaara iyo fiiro gaara iyo wixii horeod aaminsanaydeen quba. Annagu haddaan koonfur joogno, cududda aan ku tashano ama hiil iyo garab iyo hooba nala garab taagan mar kasta, maantaan idiin caddaynayaa, waa Hawiye. Annagu haddaan dir koonfureed nahay, Hawiye la'aantii ma noolaan karno, mana dhaqmi karno. Marka sidaana xisaabta hoos uga ogaada. Soo dhowow caaqil, af iyo adinba waa kula garab taagannahay. Mudaharaadyada Yurub iyo Maraykan waa kula aas-aasaynaa. Referendumka Soomaaliya Muqdisho waa kuu keenaynaa, xabaddana waa kula ridaynaa. Haddii bahalki dagaalka in la xawilo loo baahdana, Dahabshiil noo soo dhiga haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.